Jaamacadda Beder ayaa habeenkii xalay ahaa barnaamij soo dhoweyna u qabatay ardayda cusub ee sanadkani ku soo biirtay jaamacadda. Boqolaal arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa hoolka jaamacadda khudbado kala duwan maamulka jaamacaddu halkaasi uga jeediyeen, iyadoo ardayda lala wadaagay shuruucaha kala duwan ee jaamacadda iyo muhiimadda dadaalka aqoonta lagu bixiyaa uu u leeyahay mustaqbalkooda dambe. Ugu horreyn, guddoomiyaha jaamacadda Beder, Mubaarig Ibraahim Ar, ayaa halkaasi ardayda khudbad dheer uga jeediyey.
Gelin waan idiinsii sheegaya, macallinku marksku bixiyo ardayga siiyo, jaamacaddu kuma qabsato. Hebel bedel iyo kaame maxaa ardayda iga tegin iyo u yara dabci iyo mayago eeda yara badiyo, jaamacaddu waxaa mataqaan. Ardaygu waa wuxuu shaqaysto. Weliba anigu waan idiinsii sheegaya saraxatan, anigu waxaan jeclahay macalinka adag xagga markiska shaksiga. Macalinka kugu adag maanta ee kugu qalafsan maalintaad qalin jebiso waa ninkaad ugu jecesha. Macallimiinta inaana ku qiimeynano runtii inay muxuu ahay markiska bixinayaan, aynu ku qiimeyno macallinku siduu wax inoogu dhigay, siduu wax inoo fahansiiyo iyo maadada siduu yaqaan aynu ku qiimeyno. Qodobka kale inaad ku adkeynaya waxa weeyaan, facilities badan baa jaamacadda halkan ay ku diyaarisay. Waxaa la qaar annaga inaa waajib nagu tahay, waxna idinkaa laidinka raba. Annaga waxaana laga rabaa goob waxbarashada wax ku barato iyo macallin wanaagsan iyo facilitieski aad u baahnayd inaan idiin diyaarino. Intaa marka lagu siiyo, adaa wax isbaraya. Jaamacad caalamka meel kasta tag, jaamacad qofka aqoonta afka ugu gurtaa ma jirto meel laba. Meel macallinku wax kasta intuu isagu sharxo ardaygu uu iska fadhiyana ma jirto. Macallinku wuxuu ku siinayaa tools buu ku siinayaa, ama jaamacaddu tools bay ku siinaysaa. Adaa tahay inaad shaqaysato. Marka adigu inaad shaqaysato, aad maktabadda gasho ood wax akhrisato oo dadaasho, aday ku saaranta. Iyo qodobka aan adkeynaya waa disciplineka, qof kasta systemka inuu raaco. Waxaa jira shuruuco badan oo halkan idinku qoran, shuruucdaasumaad raacaysa. Waxaad xaq u leedahay way ku qoran tahay, wixii laga waxaa jaamacaddu kaa rabtaana way ku qoran tahay, taasumaad raacaysaa. Waxaan markaa idin rajeynayaa insha Allahu khayr baan rajeynaya. Wasalamu calaykum warahmatullahi.
Qaar ka mid a maamulka kala duwan ee jaamacadda oo uu ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka Aabi Cali Maxamed ayaa iyaguna halkaasi ardayda kala dardaarmay, islamarkaasina la wadaagay shuruucaha kala duwan ee ardayda iyo u dhaxayn doona jaamacadda.
Waxaan idinku baraarujin lahaa uun mas-uuliyad kale oo ummadda idinka saaran baa jira. Maanta arday baa tihiin, mustaqbal baad haysataan, ummaddu idinka idin soo eegeysaa, idinka idinka soo baxayaan dadkii bedeli lahaa. Hadday wasiir tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday hooyo wanaagsan tahay, intuba idinkaa laydinka rajaynaya. Marka ay loobina inay mas-uuliyad kale idin saaran tahay, ummaddiina idinka saaran tahay. Hankiinu ha fogaado, himiladiinu ha sarreyso, meel fog wax ka eega, wax badan akhriya, wax badan baadha, wax badan dareensanaada. Dad idinka idinla mida ayaa magacooda gidaarka taariikhda ku xardhay, sidaa Mukhtaar sheegayey, oo wax badan ka tegey, raad ka tegey. Idinkama waxa weeye weynaa ama idinkama duwanaa ama idinkama caqli weynaa. Innaga waxa weeye mas-uuliyaadkaynu is saaraynaa xadidan. Qofku mas-uuliyadda isma saaro, waalidku kumuu barin, lama barin dadka in mas-uuliyad u qaado. Markaa taa ogaada, baaraka Allahu fiikum, dadaala.
Lahaa maanta waxa weeye waxaad joogtaan stage isku mid ah. Marka la tartamayo ee la cararayo, dee line baa dadka loo dhigaa. Maanta gebigiinuba waxaad joogtaan line isku mid a. Hal su-aalun qof kastaaba waa inu isweydiiyo. Waa inaad isweydiiso maxaad jaamacadda usoo gashay ee aad course-kaa u dooratay, programka aad dhiganayso maxaad u dooratay. Waxaad ku xisaabtantaa inaad 3 sano jaamacaddan aad joogi doonto. Saddexdaa sano waxaa kula soo kulmi doona duruufo kala duwan oo noloshaada. Ujeeddada ugu weyn ee aad course-kaa u baranaysaana waxa weeye in himilo aad leedahay aad ka gungaadho. Haddaba si aad himilo aad leedahay aad uga gungaadho, waxaan idinkula talinaynaa waxa ugu badan ee aad ku gaadhi karto himilada aad leedahay waxa weeye waa dadaal adiga kaa imanaya. Haddii aanad dadaalin oo aanad wax akhriyin oo aanay kaa go'nayn, kuu sahlanaan mayso inaad jaamacadda sii wado in himiladii aad lahayd aad gaadho.
Kusoo dhowaada deegaanka waxbarashada ee jaamacadda Beder. Marka hore Ilaahay baynu mahadinaynaa oo isugu keenay dhammaanteen munaasibaddan taariikhiga ah. Mar labaadna waxaan hambaliyo iyo bogaadin usoo jeedinayaa dhammaan ardayda Ay aqbashay Jaamacadda Beder ee caalamiga ah. Hambalyada guddoomiyaha jaamacaddan la qabaa. Mar labaad waan idinsoo dhoweyneynaa. Kusoo dhowaada deegaanka waxbarashada ee Jaamacadda Beder, gabdhayo wiilalba. Ardaydu kuliyado kala duwan ayay soo codsadeen oo ay geli doonaan haddii Ilaha yidhaahdo.